Akhyaarta hawada naga dhegaysatay, sida aad u dhantihiin. Waa barnaamijkeenii Sheeko Gaaban oo Radio Muqdisho aanu idinka soo bahayno habeen kasta oo Arbaca ay soo gelayso, saacaddu markaay tahay 10:30 fiidnimo, dibna aan idinku soo celinno oo aad u dhegaysataan Jimco walba galabnimadii, saacaddu markay tahay 5ta oo rubuc dhiman. Dhegaystayaal, saaxiibayaal, toddobaadkana sheekada aan idiin hayo ee qaybteeda koowaad aad hadda dhegaysan doontaan halkudhigeeda waxaa la yidhahdaa "Ha noqon cidhiblaawe". Waxaan galay Ingiriiska aniga oo nin dhallinyaro ah. Xilligaasi wuxuu ahaa markii uu dunida ka holcayay dagaalweynihii koowaad. Markabaan Cadan kaga sii dhuuntay baa ii suurtageliyey, walow aan kala kulmay rafaad iyo dhibaato aanan maalmo kaga sheekayn karin. London baan ka badgalay. Nin Soomaaliyeed baa halkaana dhaqso iga kaxeeyey oo igu simay magaalada Cardiff. Wuxuu ninkii geeyey oo ii geeyey niman Soomaali ah oo meesha ku ilbaxay, dadkana aada u jecel. Raggii waa ay isku kay qabsadeen, waxayna u tartameen sidii lai martigelin lahaa, dib laygu nafaqayn lahaa, layna galti bixin lahaa. Wax midba siduu isagu gacanta iigu dhigi lahaa uu isku dayaba, waxaa lagu heshiiyey inaan ku noolaado makhaayad midkood lahaa oo aan saddexda waqti quruskayga bilaash uga quuto, intooda kalena mid i kaxeeya oo isoo aratira, mid lacag caddaana ii keena iyo mid siyaabo kale horumarkayga uga qayb qaata ayay u qaybsameen. Nin raggii ka mid ahi wuxuu geeyey iskuul af Ingiriisida aan ka barto, mid kalena wuxuu ii ballan qaaday markaan magaalada kala barto inuu igeyn doono meel uu ka shaqeeyo oo uu iigu tilmaamay camal dheef leh. Hajabin hadhicin iyo wiilku muxuu tegayaa baa si wanaagsan la iigu soo dhoweeyey. Makhaayadii iyo tooristeedu waxay ii noqotay furihii noloshayda. Waxaan ku bartay Soomaali wixii nawaaxigaa joogtay oo halkaa isugu iman jirtay. Kulligood warkaygii bay iswada gaadhsiiyeen. Kii wax igu dhaamayba waa isu kay soo xilqaamay. Muddaan habeen walba 100 gini la dhalmanayay. Talooyinka la isiinayo, tilmaamaha hagrasho la'aanta la igu ilbixinayo, sheekada waayo aragnimada leh ee dhegahayga intaa kusoo dhacaysa, lama sheegi karo saacad kasta waxa ii kordhaya. Subaxaan la isoo wareejin, la ikaxayn, magaalada la isoo daawisiin dhif bay ahayd. Calaayi xaal, waxaa ii bilaabatay nolol raaxa leh. Waxaan wiil u noqday ummaddan oo qurbo joogta. Waxaa helay rag wadaneed iyo dad jacayl leh. Naxariis iyo gacanqabad aan xad lahayn baa laygu qaabilay. Muddo yar baa qolfihii igaga daateen oo aan isqoray. Xilli aan badnayn baa waa cusub iigu beriyey oo indhihii iigu furmeen. Amin kooban baan aqoon iyo aragti wacan ku yeeshay. Bil barkeed baana benderkii England ku koobay. Waxba yaanan hadal kugu daaline, sanad markaan Cardiff joogay oo inaan qariibka hago mooye aan garaadagoys ahay amaba garaadagoys aan waxba u dhimayn ahay oo aan dhaqan, af, siyaasad, shaqo iyo dabeecadba aada u kala bartay dhulkii iyo dadkiiba, ayaan markab halkaa ka fuulay. Waagaa waa la ila sii dardaarmay. Raggii isoo dhisay oo dhan baa isugu ka yimid. Shuqulka markabkana dhexdooda laga soo gooyey. Murti iyo hoga tusaaleyn, talo iyo tusaale, afti iyo afeef, waaniyo wax sheeg, wax layla hadhay ma jirin. Ugu dambaynna inaan abaal layga rabaa jirin, balse isku filaansho iyo iska adkaan naftayda uun la iigu soo ururay baa la iigu ebiyey, iyadoo duco la iigu nabadgeliyey. Anigu aqbalay markiina qaatay odhahdoodii, inkastoo aan ka yaabanaa waqtigii badnaa ee ay ila ballamayeen. Runtiina wanaaggii ay ii galeen baan kaga xishooday mooye, weligay hadal intaa la eg iyo waana xaddigaa leh uma dulqaadan. Si kasta ha ahaatee, markabkii waan ku sii ilbaxay oo afaf hor leh iyo culun cusub baa iga korodhay. Waxaanu tagnay dhulal aragood daaye aanan abidkay maqal. Dadnimo iyo dabeecado lama dhaafaan ah baa dushiisa waayuhu iigu carbiyey. Jinsiyo kala duwan oo isaguna kulmiyey baa wax ka ogaaday oo wax kaga ogaaday. Lama koobi karo midhaha iyo eridaha wanaag ee markabkaasi sabab iigu noqday, walow wanaagyadiisaas oo dhammi aanay u dhigmin ciladii keliya ahayd ee aan ka caadaystay ee cawaaqib xumada ay dhaxal siisay. Noloshaydu waxay ahayd mid sugan Oo waan haqab la'aa. Mushaharkayga waan biirsan jiray, waxaana markii aanu tagno geysan jiray bangi Cardiff ku yiil. Sidaan xaaladda isaga jiray ayaa waagii dambe wax isbeda tala hor laa ii muuqatay. Lacagtaan baanka ku biirinayay baa ila badatay, noloshii badduna dhib bay ii dhidhantay. Markaasaan goostay inaan markabka ka dego oo raggii waagaan dhagax xidhnaa i gacan qabtay talo kula laabto. Fasax baan ka qaatay markabka oo ku xidhnaa meel aan maalin ka gaadhi karay. Sidaan dunida daafaheeda u dawaafayey baa waqtigii igu dhaafay. Show 7 sannadood baan bad ku jiray. Waxaan imi Cardiff. Nimankii aan ragga u jeclaa kamaan helin, waxayna u qaybsameen wax tii Alla u timid iyo wax dalkii ku noqday. Maalintaasaan go'aan gaadhay ruqso iyo wixii xaq ah ee ii soo baxa inaan doonto oo dhulkii hooyo kusoo noqdo ayaan qaraarsaday. Ra'yigaygii baan xaqiijintiisa galay. Bil dabadeedna 50,000 oo gini baa baanka iigu jiray. Gooraan Soomaaliya usoo xidhxidhnahay oo mawjadda cadfiyaddu si daran ii garaacayso ayaa hillac kale ay maray. Gabdho Ingiriis oo guri aabahood uga dhintay ku jira aan maqsin ka kiraystay labana ahaa baa middood calanlay dul suray. Iyana xoolahayga ayay wax ka xuuraansatay oo hunguri adduun iyo damac bay igu bilowday. Faraqaan isku xidhan. Waagaan badowga ahaana bowdahan markabkii wax kaga bartay oo nin silloon miihi. Sheeko dheer baa meeshaa ku jirtee, guri baan iibsaday, dukaanna waan furtay. Degay oo hirkalaa i duufsaday. Ganacsi iyo tumashaan isku darsaday. Jidkaana cimrigayga badankiisii baan ku jiray. Waxaan raaxo dhalanteeda iyo raaligelinta nafteyda wadaba cudur aan la dhaafi karin baa i asiibay. Gabow baa i salaamay, iskamase aan garan waagaa. Waxaa la gaadhay wakhti aan shaqo awoodi waayo, xilli duulkii jeclaa oo dham iga cararaan, amin gabdhuhu iga jeestaan. Waxaan waayay cid iyo ciirsi aan maciin bido. Waxaan ku toosi waayey inaan xoolahayga xaraashto. Waxaan sinaba u garan waayey dariiq aan dalkaygii amaba dadkaygii aan yaraanta kaga tegay kula xidhiidho oo wax kaga ogaado. Jab iyo jaalwaa baa igu dhacay. Haddaan intaan awooday iska guursado, haddaan waagay ii muuqatay iska soo dhoofo, haddaan naftayda tadab cawaaqib leh u sii askumo, haddaan cibaadada Eebbe wax ka sii falo. Anoo sidii u cadilan baan caamiyana ku noqday oo ku indhabeelay, kuna taag iyo talax gabay. Markaan rag meel iska taal noqdayna waa la isoo masaafuriyey. Haddaba idinku dhallinyaraad maanta tihiin, dunidu waa idin cusub tahay, waana ka horumarsan tahay waagayagii. Cilmiga iyo aqoontu sidan ma ahayn. Ilbaxnimada iyo ayaanka aad la kulanteen nasiib umaanu yeelan. Waayo arag wanaag lagaga daydo oo dhulmarahi farakuturis buu ahaa. Waxaan idin leeyahay, laba adduun baynu la kala kulannaye, fursaddiinnu iyo idin seegin. Dhulkiinna wax idiin dhaabaa ma jiraan. Kala soo baxa nimcada, meelinaha kama hodansanee. Ku guursada babcad idiin dhaanta, dhinacna idinkagama horrayse. Ka shaqaysta goob idinka sharaf badan arki maysaane. Ha ka cararina ciiddiinna, meelaad kaga cisiroon tihiin tegi maysaane. Aamina waddanka, waddo idinka khayroon ku tallaabsan maysaane. Wahashada waalidkiin iyo walaalihiin welwel iyo wareer la'aantood ka badani idinsoo mari maayee. Dhug yeesha erayadayda, kuwa idiin dhaama dhagihiinnu maqli maayaane. Talada casabada iyo riximka qaata, tu ka nasteexo badan ma maqlaysaane. Xog warankaa dheer iyo dardaaranka waxaa isku daray Aw Cali oo u sheekeynayay koox dhalinyaro ah oo kelmado Ingiriisi ah oo ay isaga ku xamanayeen ay ku kalifeen inuu dib uga sheekeeyo noloshiisii. Barqa Jimcaha bay ahayd, odayguna makhaayad buu kursi iska fadhiyey. Koox dhalinyaro ah oo fadhiga kulmiyey ayaana midkood isagoo aan dhegaha uga duwin erayo jajaban oo af Ingiriisi ah uuna xan ugaga dan lahaa saaxiibadii u daweeyey.
Dhowr baa jidkiisii qaaday oo ninkii waayeelka ahaa wax ka sheegii bilaabay. Aw Cali horeba wuu u maqlayay weedhaha iska daba imanayay, kolkiisa ay u caddaatay in isaga lagu aflagaadoonayo ayuu barbaartii soo jeediyey oo yidhi: "Waryaadhaheen, saaka maanay iga kin wadi weyde?" Mid baa soo booday oo yidhi: "Adeer, adiga waxba kaama aanu sheegine, waxaanu leenahay old man is very ugly." Aw Cali baa yidhi: "Oo maxay tahay?" Kii kelmadda yidhi oo aan u jawaabin baa mid kale ka garab qaatay oo yidhi: "Maanta qorraxda waa kulushahay buu leeyahay." Aw Cali oo aada u dhibsaday sida nimankaa yaryar ay u yasayaan, xusuusanna waxyaabihii uu soo maray, ayaa isxin kari waayey oo si xidhiidh ah isu daba dhigay erayo cay ah oo uu af Ingiriisi si daran ugu leeyahay. Kooxdii ashqaraar iyo yaab baa ka soo hadhay. Marka ayayna u gundadegeen inay jawiga bedelaan oo odayga kaga sheekaysiiyaan, iyagoo markan u arkayay duqa nin ay ka faa'iidaysan karaan waayo aragnimo iyo sheekooyin xusuus leh. Isafgarad kadib odaygu wuxuu dhalintii uga sheekeeyey qaybo noloshiisii ka mid ah. Dhegeystayaal, balinta ha inoo joogto qaybtii koowaad ee sheekadii halkudhigeedu ahaa Ha Noqon Cidhiblaawe. Waa inoo toddobaadka dambe iyo dhammaystiridda amaba ebiidda qaybaha inoo hadhay ee sheekada haddii ay barnaali ka noqdo. Inta ka horeysana waxaanu gedigan baa idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.